Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed, loo fatwoodo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Maantana ilintii xaaskaa ka socota, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo.
Dowladdii hore kuma kicin arrin middan la mid ah oo la xiriirta in qabuuro dadka la yidhahdo meydka ha lagala baxo. Waxaa jira dad aaminsan in arrintan ay tahay dhulboob. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Horta dowladdii hore kuma kicin, warkeeda anaa beeninayo. Intay ku kacday weliba private u aadaa culimmada ka hor istaagtay. Ciddii rabtana way soo baari kartaa, media tihiin, dib waa u baari kartiin, waa soo helaysiin. Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayona waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, madaxweyne Farmaajo, dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed, loo fatwoodo. Culummada Soomaaliyeed way weydiisay wax meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og. Culimadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socota, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani mar kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa. Horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoranoo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama uga shaqaynayso aad eedeynteeda idin furnaan doontaa.
Waayahay, qofkii shalay dhulkan dowladda u weydiistay in dan gaar ah oo isaga u gaara uu ku samaysanayo, laga yaabana in shacabku ay maqleen, sidee isagii iyo shacabkii ay ku aaminayaan maanta in dowladdan ay waxaan dan guud u isticmaalayso?
Iyagu markaas maba qarinba, way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisayaan ay sheegeen. Dadkii ay weydiisteen oo ay u fatwoonayeen kama qarin, kambaniyadii markaasi la siiyeyna waa joogaan. Ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragta ay loo qoray qaar ka mid ah oo waraaqa la siiyeyna waa nool yihiin, waa joogaan. Marka iyaga waaba toodii waa caddeen, waa wax private ay ahayd. Annagaa soo taaganoo niri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaar ahaan ciidankiisa baddaa isticmaalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka hal shay oo aan u caddaynaynaa jirto, kalsoonida ay maaragta kalsooni darrada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan.
Xilli ka horeysa oo arki karaan ma jiraan?
Waxaa i leedahay wax mustaxiila sheeg. Aniga dadka riyadooda ma dhexgeli karo, quluubtoodana ma dhexgeli karo. Annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay, dhul caama uu yahay. Culimada Soomaaliyeedna annaga nooma horkacayso inaan annaga wax private ka shaqeyno. Culimmadii shalay diiday ayay ahaayeen culimmada shalay meeshaasi arrintaasi sharxaysay. Khayr Allaha siiyo, diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxa aan ka shaqaynayno qanaaco ay ku qabaan ayay nugula maaragtaa nugula duuleen. Berrina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan kula ballannay waxaan ahayn la imaan mayno. Hadda ka horna wax ummadda Soomaaliyeed aan kula ballannoo la nimid ma jirto. Waxa shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan waxa waaye in dan gaara loo isticmaalayo. Annaga dhulkaas oo Koonfur Galbeed, Afmaayga arbaayeeba kooyaas aa la lahaa, arbaca iyadaaba iska imaanayso. Haddii oo dan gaara lagu qaban doono bilaha soo socdaa laga arki doonaa. Annagana waa joognaa haddii nool nahoo nafta qabno.